أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي وحوليه جل جلاله، شرع إلهي وجدي سبحانه وتعالى لكم أدنك وحويدين جديي مؤمنين هدياتهين من الدين حق الدين وحويدين كجديي الله سبحانه ما شيء ayuu Ilaahay xagga diinta idinkaga jideeyey, shaygaasoo wasaa Ilaahay uu kala dardaarmay bihi shaygaas Nuuxan nebi Nuux diintii uu la dardaarmay ayuu adinkana Ilaahay idinkala dardaarmay. Waladii kii ayuu Ilaahay idiin jideeyey awxaynaa aan waxyoonnay ilayka xaggaaga aan u soo waxyoonnay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wamaa iladii kiina Ilaahay uu idiin jideeyey wasaynaa bihi maagaas aan kala dardaarannay Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, Nebiyullaahi Ibraahiim iyo Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Ciisa, ambiyadaas iyo rusushaas hore diintii aanu kala dardaarannay ayaa laydiin jideeyey mu'miniintii haddii aad tihiin. Oo muxuu yahay waxaas ummadahaas hore iyo ambiyadaa hore Ilaahay uu la dardaarmay maxay ahaayeen? An aqiimu ddiina. An aqiimu ddiina waxaanu ka dhigaynaa fii maxalli rafcin limubtada'in maxduuf, mubtade maxduuf aan usoo qadaraynaa waa fii maxalli rafcin. Huwa arrinkaas ambiyadaas iyo rusushaasoo dhan loo waxyooday annagana Ilaahay uu noo jideeyey an aqiimu ddiina, diinta oogow, diintaas ooga oo ku toosnaada, walaa tatafaraquu ha ku kala teginnina fiihi diinkaas gudihiisa ha ku kala teginnina, oo jidka toosan iyo sida habboon oo Ilaahay uu doonayo diinka ugu socdo ha isku khilaafinina. Taasaa ambiyadii iyo rusushii hore loo waxyooday, adinkana aan idinkala dardaaranno Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Ilaahay wuxuu noogu sheegay subxaanahu wa tacaala kutubta samaawiyada ah guud ahaanba waxaa jira wax ay ka midaysan yihiin, kaasoo ah al-iimaan waaltawxiid wa qadaaya albacthi waalnushuur. Iimaanka iyo tawxiidka iyo qadaayaadka waaweyn ee caqiidada ku saabsan jamiicu alkutubi asamaawiya way ka midaysnaayeen. Waxyaalaha diimuhu ay ku kala tagsan yihiin ama ay isku khilaafsan yihiin waa bacdu alfuruuc, axkaamta ama furuucda qaybo ka mid ah ayaa diimuhu isku khilaafsanaayeen. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala diimaha dhammaantood waxay isku waafaqsanaayeen masaa'ilu aliimaan wa qadaaya altawxiidi waalbacthi waalnushuur. Yacni mas'ale caqiidaba ku saabsan diimuhu iskuma khilaafsanayn. Wixii loo waxyooday, diintii loo waxyooday Nebiyullaahi Nuux oo lagala dardaarmay, tii lagala dardaarmay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, tii Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Ciise lagala dardaarmay ayaa annagana nala kala dardaarmay, taasoo ah diinka iyo tawxiidka iyo qadaaya aliimaan. Diimahaas intaasba way ka midaysnaayeen. Sharaca Ilaahay wuu jideeyey lakum adinka mu'miniintii haddaad tihiin min addiini xagga diinka maa shaygii ayuu Ilaahay idin jideeyey, shaygaasoo wasaa Ilaahay uu kala dardaarmay bihi shaygaas Nuuxan nebi Nuux uu kala dardaarmay. Waladii Kii ayuu Ilaahay idiin jideeyey owxaynaa aan waxyoonnay ilayka xaggaaga Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam aan u soo waxyoonnay. Wamaa iladii kiina waan idiin jideynay wasaynaa aan kala dardaarannay bihi shaygaas Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Ciise wixii aan kala dardaarannay ayaan adinkana idiin jidaynay. Oo diimuhu way ku midaysan yihiin xagga caqiidada iyo tawxiidka. Muxuuna ahaa waxa diimahaasoo dhan ay ku midaysnaayeen oo ambiyada iyo rusushaa hore loo sheegay? An aqiimu ddiina, huwa an aqiimu ddiina. Waxaa kaloo kuu bannaan antaan inaad tidhaahid waa tafsiiriya, maadaama laga hormariyey yacni wax xuruuftii qowlka aan lahayn laakiin macnihii qowlka leh. An aqiimu ddiina bian aqiimu ddiina, diintii ooga, oo waxaa markaas lagu fasiri wixii lagala dardaarmay ambiyada iyo rusushaa hore. Walaa tatafaraquu, hana ku kala teginina, fiihi diinkaas dhexdiisa ha ku kala teginina. Waxaa kaloo bannaan antaan inaan ka dhigno fii maxalli jarin, oo markaas aanu ka beddelno maa wasaa bihi damiirkaas majruurka ah, maa kii wasaa Ilaahay bihi maagaas Nuuxan uu kala dardaarmay, an aqiimu diina uu kala dardaarmay Nebi Nuux, diinta ooga. Walaa tatafaraquu, ha ku kala teginina, fiihi diinkaas dhexdiisa ku midooba oo ha isku khilaafinina. Arrimahaas waa arrimihii loo sheegay ambiyadii iyo rusushii ka horreysay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, annagana Ilaahay uu nagala dardaarmayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: kabura waxaa weynaaday calalmushrikiina, gaaladii dushoodii waxaa ku weynaaday, maa xaqii, xaqaasayba waa ku weynaaday dushoodii, xaqaasoo tadcuuhum gaalada aada ugu yeeraysid, ilayhi maagaas oo xaqa ah xaggiisa aada ugu yeeraysid, oo min atawxiidi tawxiidkii ah, waddiini diinkii ah. Gaalada waxaaba wax weyn oo musiibo ah ku noqdayba Ilaahay caabuda oo diintan ku toosnaada oo tawxiidka qira, taasaa waxay u arkeen wax weyn oo musiibo ah oo iyaga u soo hoyday. Meeshii ay ku farxi lahaayeen waxa nebigu uu ugu yeerayo sala allahu calayhi wasalam oo xaqa ay ku farxi lahaayeen, musiibo weynayba ku noqotay, musiibo weyn ayay ku noqotay Ilaahay caabuda inuu ugu yeero nabigu sala allahu calayhi wasalam. Kabura cala almushrikiina, mushrikiintii gaaladii dushooda waxaa ku weynaaday maa shaygii ayaa ku weynaaday, shaygaasoo tadcuuhum aada ugu yeeraysid mushrikiinta, ilayhi maagaa xaggiisa aada ugu yeeraysid, oo min alxaqi waaddiin, xaqii iyo diinta aada ugu yeeraysid, musiibo weynay u arkaan, kuma farxayaan. Laakiin waxaa weeye Allaahu Ilaahaya yejtabii, Ilaahay wuu doortaa, ilayhi, ilayhidaa waxaan u celinaynaa maa tadcuuhum ilayhi, ilaa maa tadcuuhum, xaqaas aad dadka ugu yeerayso, xaqaas xaggiisa man ruuxuu Ilaahay u doortaa, ruuxaasoo yashaa'u Ilaahay uu doonayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cidduu doono ayuu Ilaahay u doortaa inuu raaco xaqii uu la yimid Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Marka aayaddani waxay noo tilmaami qofku hadduu xaqa ku toosan yahay oo diintii uu jecel yahay inuu ku yimid taasi doorasho xagga Ilaahay uga timid subxaanahu wa tacaala. Haddaad toosan tahay oo diinta aad ku toosan tahay oo xaqii aad ku farxayso oo raacidda nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ku soconaysid, taas waxaad ogaataa uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala inay tahay manqabo ama mansilo Ilaahay uu kuu doortay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele dad badanaan Ilaahay waafajin arrinkaas. Allaahu Ilaahay yejtabii wuu u doortaa ilayhi ilaa maa tadcuuhum, waxa dadka aad ugu yeeraysid Nebiyullaahi Moxamedu sala allahu calayhi wasalam, man ruuxii ayaa Ilaahay u doortaa, ruuxaasoo yashaau Ilaahay uu la doono, cidduu la doonuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu la doortaa xaqaas aad ugu yeerayso inuu raaco jeclaysto. Wayahdii Ilaahay wuu hanuuniyaa Ilayhi ilaa maa tadcuuhum, waxa dadka aada ugu yeerayso oo xaqa ah, man ruux ayuu Ilaahay ku hanuuniyaa, ruuxaasoo yuniibu u laabanaya ilallahi, Ilaahay xaggiisa u laabanaya. Qofkii Ilaahay doonaya xaggiisa inuu u laabto, qofkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku hanuuniyaa xaqii aad la timid Nebiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Marka waa doorasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofku hadduuba xaqa ku socdo, diinta uu jecel yahay, daacada Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Iyadoo marka dardaaranku sidaas ahay oo diinta inaan lagu kala tegin, diinka lagu socdo, aan laysku khilaafin, jamiicu alambiyaa assaabiqiin oo dhan Ilaahay uu kala dardaarmay, dadkii maxay sameeyeen wey? Dardaarankaas maxay ka sameeyeen? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wamaa tafaraquu, dadku diinta kuma kala tegin oo iskuma khilaafin diinkii, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmigii markuu u yimid ka bacdi maahane, wakhti kale isma khilaafin oo diintii iskuma khilaafin. Maadaasi waa masderiya, waxay ka dhigan tahay ilaa min bacdi majii'i alcilmi iyaahum, iyaga markuu cilmigu u yimid ka bacdi ayay dadku diintii ay ku kala tageen oo diintii ay isugu khilaafeen. Diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamiicu alkutubi samaawiya Ilaahay uu kala dardaarmay, uu yidhi an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiihi, waxay dadkii ka sameeyeen dardaarankii oo jamiicu alkutubi samaawiya Ilaahay uu ku dardaarmay inay buriyeen oo diintii ay khilaafeen, diintii ay isku khilaafeen bayna musadiqin wa mukadibin, ruux diintii raaca iyo ruux diintii beeniya ayay u qaybsameen. Weliba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadku markay diinta isku khilaafayaan waa min bacdi maa jaa'ahum alcilm, waa markii diinta iyo cilmigu ay u yimaadeen ka bacdi ayay iskhilaafeen. Ma ahana dadaan wax loo caddaynin oo xaqii aan loo sheeginin oo khilaafku inuu halis keenayo aan looga digin ma aha, waa dad wax loo caddeeyey markay iskhilaafayaan. Khilaafkaas waxa keenuu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala, bagyan liajli bagyin, gardarro darteed ayay isku khilaafeen. Khilaafka sidiisaba waxa weeye waxa keena dulmi iyo bagyi, gardarradaasoo beynahum dadka dhexdooda ahaaday. Maxaa yeelay qofka xaqa khilaafaya oo dhinaca baadilka u raacaya oo khilaaf baadila keenaya, qofkaasi waxa sababka ku riixaya khilaafkaasi waxa weeye waa dulmi iyo bagyi, gardarro wey. Maxaa yeele xaqu wuu cad yahay. Walowlaa kelimatun, kelimada haddaysan ahaan lahayn, walowlaa kelimatun, kelimad ma ahaateene, kelimadaasoo sabaqad ka hormartay min rabbika, xagga Rabbigaa kelimo ka hormartay ma ahaateene, oo ah an laa yucajilu alcuquubata lilcaasi, an laa yucajila alcuquubata lilcaasi, cuquubada inuusan Ilaahay caasiga u dedejin ee wakhti lagu cadaabo oo ku habboon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ballanqaaday dadka caasiyaalka ah. Kelimadaas haddaysan jiri lahayn, walowlaa kelimatun, kelimad ma ahaateene, kelimadaasoo sabaqad ka hormartay min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormartay ma ahaateene, ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaarayana kelimadaasi u hormartay, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Oo kelimadu waxay sheegay inaan cuquubada Ilaahay uusan u dedejinaynin wakhti loo magacaabay cadaabku uu leeyahay. Saas haddaysan jiri lahayn, laqudiya, waaba la kala xukumi lahaa, baynahum bayna almukhtalifiina fi ddiin, dadka diinta isku khilaafay dhexdooda adduunyadaaba lagu kala saari lahaa, oo waxa weeye kuwa baadilka watana adduunkaa lagu ciqaabi lahaa, kuwa khayrka iyo xaqii raacayna abaalmarintooda adduunkaa lagu siin lahaa. Laakiin hadda ka horaa kelimadaas Ilaahay ka hormarto, yacni jazaha iyo abaalmarinta in dib loo dhigay maalinta qiyaamaha laga dhigay. Taas haddaysan jiri lahayn haddaa dadka la kala saari lahaa ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa ina aladiina kuwii uurisuu lkitaaba, kitaabka la dhaxashiiyey, min bacdihim bacdi alumami asaabiqa, ummadihii hore ka bacdi kuwii kitaabka la dhaxashiiyey, waa yahuuddii iyo nasaaradii, kuwii ahlulkitaabka ahaa oo ummadihii hore ka dambeeyey, Kuwaasi iyaguna lafii shakin, shaki dhexdiisay ku jiraan. Minhu damiirkaas dhowr meeloodba waa loo celiyaa. Minhu waxaa loo celiyaa mima tadcuuhum ilayhi, si uu u soo galo qur'aankii, risaalada nabigu ay u soo gasho sala allahu calayhi wasalam, xaqii oo dhan uu u soo galo. Lafii shakin, shaki ayay ku dhex jiraan. Minhu mima tadcuuhum ilayhi, waxa aad ugu yeerayso xaggiisana ay ka shakisan yihiin. Waxaad ugu yeerayso dhanayba ka shakisan yihiin oo xaqii ah. Ama lafii shakinay ku sugan yihiin minhu qur'aanka ay ka shakisan yihiin, shakigaasoo muriibin ee dareen geliya, shaki weynoo gaarsiiyey heer ay dareen diinta ka qaadaan oo diintaba ay dareensadaan. Heerkaas shaki la eg ayay ka qabaan inay xaqii aad la timid ay raacaan Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, falidaalika midkaas oo yacni litawxiidi waalxaq, towxiidkaas iyo xaqaas lagula soo diray, fadcu dadka ugu yeer Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Si kastay uga shakiyaan, si kastay u diidaan xaqii aad la timid, si kastay u inkiraan xaqii xagga Ilaahay aad kala timid, mar walbaba adigu dacwadaada ku socow, dacwadaada iyo khayrkii lagula soo diray faafintiisii ku soco. Wastaqim toosnawna, xaqii iyo diintii lagula soo diray ku toosnaaw, kamaa sidii u toosnaaw umirta adiga lagu amray oo lagu faray, sida Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala adigu ku soco. Walaa tattabic ahwaa'ahum, kuwan mujrimiinta ah waxyaalaha ay jecel yihiin oo naftoodu ay jeceshahay oo inaad diintaa ka leexatid ah, inaad xaqa ka gaabsato ah, waxyaalaha ay jecel yihiin adigu ha raacin. Si kasta ha uga shakiyaan, si kasta ha kuu diidaan, si kasta xaqii ha u inkiraan, hawadooda iyo waxa ay jecel yihiin oo baadilka ah ha raacine, xaqii lagula soo diray ku soco oo raac. Waqul dhehna, erayadan soo socotoo go'aankana ku dhawaaq. Waa kelimaad tusinaya athabaat cala alxaqi, kelimaad tusinaya mar walbaba xaqa inuu qofku uu ku sugnaado. Erayadan soo socdoo thabaadka tusinayana ku dhawaaq. Waqul dheh Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, aamantu anigu waxaan rumeeyey bimaa shaygii, shaygaasoo ansalallaahu Ilaahay uu soo dejiyey oo min kitaabin ah. Si kastood adinku u diiddaan kitaabka Ilaahay, xaqa Ilaahay aad u diiddaan, anugu kitaabka Ilaahay ayaan rumeeyey, isagaan ku socan. Wa umirtu waxaana lay amray liacdila inaan cadaalad sameeyo baynakum dhexdiinna inaan cadaalad ku sameeyana waa lay amray oo si sinaansho ah aan xaqii idiin gaarsiiyo. Allaahu Ilaahayaana rabbunaa rabbigeennii ah, wa rabbukum adinka rabbigiinniina ah. Lanaa annagu waxaan iska leenahay haddaan mu'miniintii nahay acmaalunaa acmaasheenna wanaagsan innagaa iska leh, walakum adinkuna waxaad iska leedihiin acmaalukum acmaashiinna foosha xun ee munaafiqnimada ee kufriga ah. Laa xujata wax doodana baynanaa dhexdeenna iyo wa baynakum dhexdiinna ma ahaanin, doodunan waa noo dhammaatay, ma doodayno. Waa kelimaad tusinaya qofka haddii xaqa laga diido inuu ku hadlo, go'aankaasna uu qaato. Si kastood adinku iga hor timaadaan go'aanku waa sidaas ugu muran iyo doodi way dhammaantay, sidiinna ku socda. Haddaad xaqii diiddeen xumaatadiinna ku socda, inkiridda xaqa aad inkiraysaan ku noolaada kuna dhinta, saas u sheego. Annaguna waxaannu ku dhimanaynaa ku noolaanaynaa xaqii Ilaahay uu nala soo diray ee Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Laa xujata bimacnaa khusuuma walaa nisaac, muran iyo dooduna baynanaa dhexdeenna iyo wa baynakum dhexdiinna ma ahninoo ma fura muranku, sidiinna ku socda. Allaahu Ilaahayaana yajmacu baynanaa dhexdeennana kulmin doona, maalintaasaana kala bixi doonnaa maalinta qiyaamaha. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaha uu nagu kulmiyo oo Ilaahay hortiisa aanu istaagno, markaasaad ogaan doontaan cuquubada idinku dhacda iyo Ilaahay caradiisa subxaanahu wa tacaala, ood ka shallaayi doontaan inkiriddii xaqa aad inkirayseen. Marka waa kelimaad dhammaantood markaad u fiirsato tusinaya qofku hadduu xaqa diido in go'aan laga qaato, go'aan in laga qaato. Aamantu bimaa anzala allahu min kitaab wa umirtu liacdila baynakum allahu rabbunaa wa rabbukum lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum laa xujata baynana wa baynakum Allaahu yajmacu baynana, waa go'aamo ad adag. Allaahu yajmacu baynana wa ilayhi, ilallaahi, Ilaahay xaggiisaana almasiiru ahaanshuhu ahaaday, xagga Ilaahayana loo ahaan doonaa subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii yuxaajuuna murmaya fillaahi, fii diin illaah, diintan Ilaahay kuwa ku doodaya oo ku murmaya, min bacdi ma stujiiba, markii la ajiibay, lahu Ilaahay la ajiibay oo inta toosani Ilaahay warkiisii ay qaateen ka bacdi, kuwa diinta ku doodaya, iyadoo dadkii mu'miniinta ahaa oo toosnaa Ilaahay hadalkiisii ay ajiibeen oo Ilaahay ay addeeceen ka bacdi, kuwa doodda furaya oo diintii inay inkiraan ku doodaya, xujatuhum kuwaas doodaya xujadooda daaxidatun mid simbirraxatay oo kuftay. Xujada ay haystaan iyo hadallada ay ku hadlayaan waa wax kufay oo simbirrixday, wax kufay oo simbirrixday oo yacni laa qiimata walaa wasna lixujatihim, wax qiimaa iyo wax miisaana xujadoodu ma lahan wey, waa eberow, meel ka soo qaad ma lahan waxa ay ku hadlayaan. Xujatuhum kuwaas xujadooda waxa ay ku doodayaan ay ku murmaayaan daaxidatun mid kuftay oo simbirraxatay wey, xujadoodu way simbirraxatay. Cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay xujadaasi ku simbirrixatay. Ilaahay agtiisa waxay ka tahay waxay ku doodayaan waxaan jirin oo Ilaahay agtiisa miisaan iyo qiimo aan ka lahayn. Maxaa yeelay xujadii qofka hadday ka baaba'day, hadalka qofku uu ku hadlayo hadduusan Ilaahay agtiisa wasni ka lahayn, hadduusan Ilaahay agtiisa ka qiimaysnayn, qofku wuxuu ku hadlayo wax jiraba ma ahan. Maxaa yeelay miqyaaska iyo miisaanku waa waxa Ilaahay agtiisa kuu yaalla, waxa Ilaahay agtiisa kuu yaalla kaas weeye miqyaaska iyo miisaanku. Marka nimankan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, maadaama ereyada ay ku hadlayaan iyo waxa ay ku doodayaan Ilaahay agtiisa wax ka simbirrixday oo baaba'ay oon waxba ka jirinba uu yahay, iyaguna wax wasniya ma lahan, wax qiimaa ma lahan. Sidaas awgeed wasni ha u yeelin Nebiyullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam, ha qiimayn hadalladooda iyo waxay kugula murmayaan. Taasi waa adduunyada. Midda kale, wa calayhim dushoodana waxaa ahaatay ghadabun, caro Ilaahay, caradii Ilaahayna way ku dhacday. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo shadiidun adag, cadaab adagna Ilaahay agtiisa way ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala. Allaahu Ilaahay aladii allihii wuu anzala alkitaaba, kitaabkan Qur'aanka ah soo dejiyey, bilxaqi xaq ku soo dejiyey, waalmiisaana miisaanka cadaaladda tusinayana allihii soo dejiyey. Miisaanku waa kinaayatun can ilcadl, waxaa looga kinaayoonaa cadaaladda. Cadaaladdaa Ilaahay uu jecel yahay, cadaaladdaasuu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalla saacata, saacadda waxaa mudan, qariibun mid dhow inay tahay. Saacaddii qiyaamuhu way dhowdahay uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Shayddaankaa wuxuu kaaga dhigi wax fog iyo waxaan dhoweyn, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu noo sheegaya xaqiiqo ah oo Ilaahay wuxuu leeyahay saacadda qiyaamuhu way dhowdahay. Qariibun waxaa khabarkii loo yidhi isagoo ereygan asaaca asalkiisii hore mubtada ahaa ayaa khabarkiisii waxaa laga dhigay mudakar, saacaddiina waa mu'anath oo macnawi. Waxaa qariibun loo leeyahay ereyga faciil oo qariibkan, khusuusan ereyga qariib yastawi fiihi almudakaru waalmu'anath waalwaaxid waalithnaani waaljamcu, dhammaan way ku siman yihiin luqa ahaan. Ama haddii kale saacadda waxaa la leeyahay waa bimacna alwaqti, bimacna alwaqti. Haddii bimacna alwaqti la yidhaha, waqtigaas wuxuu noo noqon mudakar. Marka waa mudakar mudakar looga khabray, mudakar mudakar looga khabray. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, yastacjilu waxaa degdegsada, bihaa saacaddaas degdegsada oo yidhaaha hadda maa nala xisaabiyo, qiyaamuhu hadda muu dhaco, waxaa hadalladaas ku hadla alladiina kuwiyaa saacadda qiyaamaha degdegsada, Laa yu'minuuna bihaa, saacadda qiyaamaha aan rumaysnayn. Dadka saacadda qiyaamaha mar walbaba degdegsanaya oo dhahaya qiyaama hadduu jiro hadda muu yimaado, qiyaamuhu hadda muu dhaco, dadkaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waa dadan iimaan lahayn oo qiyaamihii aan rumaysnayn. Laakiin dadka rumaysan dhaqankoodu waa sidan: waaladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeyey, saacadda qiyaamahana rumeeyey xaqnimadeedii, mushfiquuna way cabsadaan, minhaa saacaddaas qiyaamaha dhibaatooyinkeeday ka cabsadaan. Hadda maa la keeno ma dhahaan, waxay leeyihiin maxaad u diyaarsateen, maxaa naga horreeya, welwel iyo kurbay ku haysaa, way cabsanayaan, way cabsanayaan. Laakiin qofku waxa ka horreeya hadduusan garanaynin ama uusan rumaysnayn ama cilmiba uusan u lahayn waxa ka horreeya miisaanka ay la egyihiin iyo dhibaatooyinka iyo kurbada meeshaa taalla hadduusan qofku ogeyn, waxaa laga yaabaa inuu intuu iska fududaysto yidhaaho war waxa la sheegayo hadda muu dhaco, qiyaamaha la sheegayo muu iska dhaco. Waa jaahil, jaahil. Dadka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala yaqaana qiyaame waxa uu yahay way walwalaan, qiyaamahay ka cabsadaan. Maxaa yeelay wayaclamuuna waxay ogsoon yihiin annahaa saacadda qiyaamuhu alxaqu xaq inay tahay, saasay ogsoon yihiin. Alaahooy ina aladiina kuwii yumaaruuna ku shakiya fi saacati saacadda qiyaamaha dhicitaankeeda kuwa ku shakiya, la fii dalaalin baadi dhexdeeda ayay ku jiraan, dalaalkaasoo baciidin ee xaqii ka fogaaday. Way fogaadeen kuwaas. Kuwa shakisanba oo dhahaya talow qiyaamaha ma jiraa mise ma jiro, oo shakiba uga jiro saacadda qiyaamaha dhicitaankeeda iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa uu ugu talagalay addoommada inuu kula xisaabtamo, kuwa sidaas u shakisani xaqii way ka fogaadeen ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walidaalika mar walbaba aayaddan siday noo tilmaamayso, qof walbaba inta cabsida qiyaamaha uu kula egyahay agtiisa ayaa iimaankiisuna la egyahay. Maxaa yeele Ilahay wuxuu tilmaamay waaladiina aamanuu mushfiquuna minha. Marka inta adiga welwelkaagu uu la egyahay oo qiyaamaha aad ka welwalaysid oo aakhiro aad ka cabsanaysid oo dareen ay kugu hayso, intaasaa iimaankaaguna uu la egyahay. Oo saacadda qiyaamaha cabsideedu waa miisaan iyo miqyaas looga qiyaas qaato mar walbaba qofka iimaankiisu intuu la egyahay. Waa cabir cabir. Allaahu Ilaahay latiifun, Ilaahay wuu u dhimriyaa, bimacnaa mubaaliq fi alixsaan waalbiri ilaa cibaadih. Waa birigii iyo raxmaddii markii lagu xeel dheeraada waxaa laga cabiraa bimacnaa lutfi, lutfi raxmadda markii lagu xeel dheeraado. Allaahu Ilaahay latiifun wuu u dhimriyaa bicibaadihi, addoommadiisa Ilaahay wuu u dhimriyaa. Yarsuqu Ilaahay wuu irsaaqaa man ruuxiyu Ilaahay irsaaqaa, ruuxaasoo yashaau uu doono, cidduu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu irsaaqaa, irsaaqaduu Ilaahay u fidiyaa. Taasi waxay ka mid tahay dhimrinta naxariista Ilaahay. Waxaa kaloo naxariista Ilaahay ka mid ah caddaynta Ilaahay xaqa uu noo caddaynaayo, sheegidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegayo waxa naga horreeya, qiyaamaha naga horreeya uu nooga digayo, waa raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ka mid ah. Wa huwa Ilaahay alqawiyu, alle xoog low oo cid ka hor iman karta aysan jirinin, alcasiizu alle qaalibow. Man ruuxii ruuxaasoo kaana ahaaday yuriidu inuu doonayo xarha alaakhirati, aakhiro beerteeda qofkii doonaya, qofkii raba inuu aakhiro beerto oo aakhiro ay u soo dhalato oo aakhiro loo kobciyo, nasid lahu shakhsigaas waan u siyaadinaa fii xarfihi, abuurkiisa waan u siyaadinaa, bitadciifi xasanaatihi wa ujuurihi, xasanaadkiisa iyo ajiradiisa oo loo tadciifinayo oo loo laba jibbaarayo oo loo laalaabayo ayaa loogu siyaadiyaa. Ilaahay taasuu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Qofku mar walbaba haddii hadafkiisa iyo ulajeedadiisa aakhiro uu ka dhigo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa inuu aakhiro gaaro, Ilaahay jannadiisa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu ugu deeqo, markuu howl qabanaayo, markuu qof wax siinayo, markuu cilmi akhrinaayo, markuu wax baranaayo, mar walbaba wuxuu dooni xarha alaakhira bis, Ilaahay wejigiisa ula jeedaa.
Wax walbuu samaynayo aakhiruu ula jeedaa, aakhiro inuu ku liibaano ula jeedaa. Wax walbuu samaynaayo Ilaahay wuxuu ballan qaaday nasid lahu fii xarfih, in camalkiisa loo tadciifinaayo, xasanaadkiisa in loo laalaabaayo ayuu Ilaahay ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Waman ruuxii ruuxaasoo kaana ahaaday yuriidu inuu doonaayo xarha adunyaa, adduunyada abuurkeeda doonaaya, adduunyo inuu abuurto bisuu rabaa, aakhiro dan kama lahan. Hadduu cibaadaysanaayo wuxuu u cibaadaystaa dadku cibaadada ha kugu sheegaan, dadka dhexdooda weji aad ku yeelatid, cibaadadan ha lagugu sheeg sheego. Wax kastuu samaynaayo adduunyo wey un ulajeedadiisa, adduunyo waxa uga hel, laakiin aakhiro waxa weeye xasuustiisa kuma jirto. Qofka sidaas niyaddiisu ay tahay, nu'tihi waan siinaa, minhaa adduunyadaas xaggeeda waxbaan ka siinaa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa hadduu doonayo iyada nafteeda, ma aha macnuhu qof walboo adduunyo doona in adduunyada hore laga siinayo. Maxaa yeelay intaasoo boqolaal qof ama malaayiin ah ayaa adduunyo mar walbaba raadinaya, haddana hadafkoodii ku qaday oo adduunyadiina aan gaarin, aakhiradiina khasaaray. Marka waa adduunyada nafteeda, waa haddii Ilaahay kula doono subxaanahu wa tacaala. Wamaa lahu, shakhsigaas adduunya doonka ah uma sugnaanin fil aakhirati aakhiro dhexdeeda min nasiibin, ay nasiibun, wax nasiibahoo aakhiro u jira ma laha. Maxaa yeele markuu cibaadaysanayaba wuxuu leeyahay adduunyada aad wax ku heshid cibaadadan. Markuu wax baranayo wuxuu leeyahay caalimaa tahay aad u bara dadku ha ku yidhaahaan caalimaa tahay. Markuu cilmi dad barayo wuxuu isleeyahay dad badanuu wax baray, sidaa ha lagu yidhaaho, ha lagugu ammaanuu dadka wax u baraa. Qofka hadafkiisuba adduunyo noqday oo adduunye raadisba noqday, Ilaahay wuxuu leeyahay aakhiro nasiib kuma lahan, aakhira way seegtay. Walidaalika aayaddan culimmada mar walbaba waxay u soo qaataan ikhlaaska ahamiyadda uu leeyahay, dar alle qofku inuu noqdo, yacni camal walbuu qofku samaynaayo inuu Ilaahay ula jeedo, inuu Ilaahay ula jeedo oo yacni wax baraxa uusan ku samaynin cibaadada Ilaahay. Ilaahay wejigiisa iyo ridihiisa bis, wax kale kuma barxana, adduunyo kale ulama jeedo, dad weji kama rabo, ammaantooda iyo caydooda waa isugu mid. Kaas weeye midka liibaanay. Aayaddan marka waxaa weeye mar walbaba waxaa loo soo qaataa, waxay ka mid tahay adilada ikhlaaska, dar allanimada, yacni qiimaha Ilaahay agtiisa ay ku leedahay iyo riyaha iyo tasamucu dhibaatada ay leeyihiin. Am lahumma waxay iska leeyihiin kuwan mujrimiinta ah ee ka soo horjeestay xaqii, shurakaa'u, kuwa shurakaa miyay leeyihiin oo Ilaahay ay dhinac dhigeen, shurakadaasoo sharacuu lahum iyaga u jideeyey min addiini xagga diinka maa shay uga jideeyey, shaygaasoo lam ya'dan bihi shaygaas Allaahu Ilaahay uusan idmin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ma waxay leeyihiin kuwo sharci iyaga u dejiyey oo sharci Ilaahay uusan soo dejin mooyee sharciyo kaleba u sameeyey oo jeebkooda ah. Waxay sameeyeen taxliil, taxriim oo min cindi anfusihim ah, yacni waxbay xallilaayeen, waxbay xaaraam ka dhigayeen, kana soo qaadan maayaan kitaab samaawi ah ama diintii Ilaahay uu jideeyey, laakiin waa aaraadooda iyo fikirkooda iyo naftooda ay wax ku xallilayaan waxna ku taxriiminayaan. Walidaalika aayaddan waxay ka digi waxyaalahan loo yaqaano alqawaaniin alwadciya. Alqawaaniin alwadciya, qofku inuu xeer degsado aan diinta shaqo ku lahayn, xeerar in la degsado, ama ha noqdo nidaam dawli ah, ama ha noqdo nidaam qabali ah, ama ha noqdo nidaam ijtimaaci oo bulshadii lagu xukumayo ha noqdo, ama heer dowladeed ha gaaro, mar walbaba waa xaaraam waxa loo yaqaano alqawaaniin alwadciya. Qofku hadduu rumaysto xaqnimadeeda oo uu leeyahay wayba bannaan tahayba qawaaniintan wadciga ah oo Ilaahay uusan sharci u soo dejinin in lagu socdo oo ummadda lagu xukumo, hadduu sidaas xalaal uu ka dhigtana waaba gaalba oo diintu uga bixi, waa ku gaaloobi. Hadduu leeyahay shayddaana igu qaaday oo adduunyo iyo waxbaan ka raadsan, laakiin waa baadil qawaaniintan wadcigaa oon ku soconayo oo dadka aan ku xukumayo inay baadil tahay waan ogsoona, laakiin masaalix adduunye ay u geysaya shayddaannimo, waa caasi Ilaahay ka fogaaday subxaanahu wa tacaala.
Caasi Ilaahay ka fogaaday wey subxaanahu wa tacaala. Haddii laakiin uu aaminsan yahay qawaaniinta wadciga ah inayba xalaal tahayba in lagu dhaqmo, oo ama heer dowladeed lagula dhaqmo nidaam dawli ah, ama lagula dhaqmo nidaam ijtimaaci ah, ama mid qabali ahoo qabiilkiiba lagu dhaqayo ha noqoto, oo diinta ka soo horjeeda oo Ilaahay uusan soo dejinin, ama xagga diyadii ha noqoto ama xagga xeerar kaleo yacni daqaradii ha noqoto, hadduu qofku qawaaniin dejiyo oo sharcigii islaamka khilaafsanoo Ilaahay uusan soo dejinin inuu xalaal yahay hadduu caqiideeyo waa gaal. In lagu socdo qawaaniintan inay xalaal tahay hadduu aaminsan yahay waa ku gaaloobi. Hadduu leeyahay laakiin masaalixa ii geysay iyo shaydaana igu kallifay iyo, waa muslim laakiin caasi oo Ilaahay ka fogaaday subxaanahu wa tacaala. Marka khatar wey aayaddan, waxay ka digi wax Ilaahay uusan fasixin in sharci laga dhigto, Ilaahay ka digi subxaanahu wa tacaala. Am lahumma waxay leeyihiin mujrimiintii shurakaa'u, shuraka miyay leeyihiin, shurakadaasoo sharacuu lahum iyaga u jideeyey min addiini xagga diinka uga jideeyey maa shay, shaygaasoo lam ya'dan bihi shaygaas allaahu Ilaahay uusan idmin, oo in sharci laga dhigto lagu socdo Ilaahay uusan idmin. Maxaa yeelay altaxliil waaltaxriim laa yakuunu ilaa min Allah. Waxa la xallilo ama wax la xaaraam yeelo Ilaahay bisa iskaal, xaq Ilaahay uu leeyahay wey subxaanahu wa tacaala. Qof bini aadama xaq uma lahan taxliil iyo taxriim. Walowlaa kelimatu lfasli, kelimaddii xaqa iyo baadilka kala saaraysay ma ahaateene. Oo kelimadaas maxaa loola jeedaa? Bita'khiiri alcuquubati lilcaasi, qofka caasigaa in cuquubada dib Ilaahay uga dhigo xilmigiisa iyo dulqaadkiisa. Kelimadaas haddaysan jiri lahayn laqudiya waaba la kala xukumi lahaa baynahum, dadka dhexdooda waa la kala xukumi lahaayo, kan toosanna khayrkiisii iyo abaalgudkiisii adduunkuu ku heli lahaa, midka caasiga ah oo Ilaahay khilaafana cadaabkiisii iyo caradiisii adduunkaa loogu soo hormarin lahaa. Laakiin qiyaamaha inuu yahay maxaluljazaa ayaa Ilaahay ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Wa ina aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah ee xaqii ka hor yimid, lahum cadaabunay iska leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun naftooda xanuunjiya. Taraa waxaad aragtaa Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam aldaalimiina, kuwa daalimiinta ayaad aragtaa, mushfiqiina xaal ay yihiin kuwa ka cabsanaya, mimaa ayoladii kii ka cabsanaya maalintaa qiyaamaha kasabo ay shaqaysteen. Dadka sidaan hadda ugu faraxsan dembigooda oo adduunka markay joogaan isla wanaagsan oo dembigii iyo macaasidii ku farxaya, Ilaahay wuxuu leeyahay maalinta qiyaamaha waxaad arki iyagoo welwelsan oo baqayo naxsan oo ka qoomamaynaya oo ka shallaayaya waxyaalihii ay samaysteen. Walxaal ayay ka baqayaan dembiyadii ay samaysteen. Huwa ay iljazaa, jazaa'u maa kasabu, waxay shaqaysteen abaalmarintoodiina waaqicun bihim, ayaga uu ku dhacayo oon loo cafinay. Ha walwalaan ama yaysan welwelin, ha baqeen ama yaysan baqin, mar walbaba waa ku dhiciyu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala waxay kasbadeen. Walidaalika waxaa weye qofku mar walbaba hadduu macaasidii ku farxayo naqiidkiisuu aakhirana heli doonaa, taa lidkeeda oo ah inuu macaasidii ka naxo, inuu ka qoomameeyo, in ay shallayto ay ku noqoto. Waaladiina kuwii laakiin aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyey, wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna camal falay, fii rawdaati aljannaati, jannooyinka beerahooda isaga dhex jiraan. Meesha kuwaas ay welwelsan yihiin, ay baqayaan oo ay cabsanayaan oo camalkoodii foosha xumaa ay ka welwalayaan, ay ka walbahaarayaan, mu'miniintu farxaday ku jiraan. Jannadaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu raaxeeyaa. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna waxay doonaan, cinda rabbihim rabbigooda agtiisay ku leeyihiin. Wax walboo qalbigooda ku soo dhaca, wax walba ooy niyeystaan, wax walboo nafsadoodu ay ishtihayso ayay Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Daalika sha'nigaas oo ridaha jannadaas Ilaahay uu siiyey huwa alfadlu alkabiiru, fadli weyn wax weyn weeye Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Daalika kaas fadligaas kabiirka ah oo jannada ah, alladii kii wey yubashiru allaahu Ilaahay uu ugu bishaaraynayo cibaadahu addoommadiisa uu ugu bishaaraynayo, aladiina addoommadaasoo aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyey, wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna camal falay, Bishaaradaasuu Ilaahay u hayaa oo ah fadligaas weyn, jannaadkaas, naciimka Ilaahay, ridaha Ilaahay, arrimahaasuu Ilaahay ugu bishaaraynaa inta camalkooda uu wanaagsan yahay oo cibaadada ku dadaalay, daacada Ilaahay badiyey subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad ku tidhaahaa Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, laa as'alukum, anigu idin weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi haada addiin, diintan gaarsiinteeda, ajran, wax mushaara idinku weydiisan maayo. Mushaar igu siiya, lacag igu siiya, hanti igu siiya, ma idin lihi. Saas ku dheh. Masaalixdiinnina waan ka shaqaynaa, waxna idinkama rabo. Masaalixdiinnii iyo danihiinnii iyo sidaad Ilaahay ridihiisa ku gaari lahaydeen, jannada Ilaahay aad ku heli lahaydeen, naarta aad uga badbaadin lahaydeen, waan ka shaqayna, waxna idinkama rabo. Saas ku dhahaa la yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Ila almawaddata waa istithnaa munqatic. Ilaa laakiin almawadda, laakiin kalgacayl uun baan idin su'aala. Fi lqurbaa liajli alqurbaa, fiidanna waxaan icraabaynaa tacliiliya. Fi lqurbaa liajli alqurbaa, qaraabanimada darteed aad igu jeclaataan, qaraabanimada darteed aad igu jeclaataan, taas bisaan idin weydiin. Yacnii waxaa loola jeedaa maadaama xaqii aad diiddeen oo khayrkii iyo diintii layla soo diray aad ka hor timaadaan, walba qaraabanimadaa igu tixgeliya, qaraabanimadaas walba igu tixgeliya oo dhibkan ay xaggiinna iga soo wajahaya, aflagaadada, dhibaatada, hanjabaadda xaggiinna iga imaanaysa, waxyaalaha joojiya, walba qaraabanimo ma ilaalin weyseen. Haddaadnan diin ilaalinayn, diin haddaadnan ilaalinayn, war xataa qaraabanimo ma ilaalin weyseen. Waman yaqtarif, qofkii shaqaysta oo kasbada, xasanatan, xasano kasbadoo shaqaysta, wax wanaagsan qofkii shaqaysta, nasid waan u siyaadinaynaa lahu shakhsigaas fiihaa xasanada dhexdeeda xusnan, wanaag kalean ugu sii daraynaa, wanaag kale bitadciifi alxasanaati walujuura loola jeeda. Xasanaad samaysay, Ilaahay deeqsinimadiisa waxaa ka mid ah Ilahay inuu kuu laalaabayo. Maanaha xasanadii aad samaysay halkii xasanaa lagu siin ma lagu dhahayo, waa lagu sii tadciifinaa. Weliba tadciifku mar walbaba wuxuu ku xihan yahay bixasabi niyati alkhaalisa, niyadaadu inta saafinimadeedu ay la eg tahay, qalbigaagu inta saafinimadiisa uu la eg yahay ayaa tadciifka xasanaadkuna ay kula ekaanayaan mar walbaba, inta ikhlaaskaagu uu la eg yahay. In Allaaha, Ilaahay maxaa yeelay ghafuurun, alla dhaafid badan weeye, liman taaba ilayh, qofkii u toobad keenta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga wuu dhaafaa. Shakuurun, alla shukrin badan wey, oo shakuur waxaa loola jeedaa yucdi aljaziila cala alqaliil, wax yaraad samaysatay wax weynuu kaaga abaalmariyaa. Ilaahay deeqsinimadiisay ka mid tahay shakuur. Shakuur waxa weeye waa magac weyne magacyada Ilaahay ka mid ah subxaanahu wa tacaala. Yucdi aljaziil cala alqaliil, wax weynuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga abaalmariyaa wax yaraad samaysatay, xasanaad yaraad samaysatay, weligaa raaxo aan kaa go'aynin iyo naciim aan kaa dhammaanaynin oo Ilaahay abaalmarintaadii ka dhigay, abaalmarintaadii Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu. Marka alle shakuur wey, shakuur. Am yaquuluuna, waxaan ka dhigaynaa amtan idraabiya bimacnaa bal. Am yaquuluuna, bal iska dhaafe, yaquuluuna waxayba yidhaahaan oo intaasoo dhan ka sii daran, iftaraa wuu abuurtay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam calallaahi, Ilaahay dushiisuu kadiban been ku abuurtay. Aflagaadadaasaaba khatar ah. Waxay leeyihiin Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahayuu ku been abuurtay, saasay ku hadleen. Jariimadaas foosha xun ee weyn ayay ku hadleen. Marka maadaama aflagaadada heerkaas la eg ay u geysteen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay fa in yasha illaahu, Ilaahay hadduu doono, yakhtim, Ilaahay wuu adkeeyaa, bimacnaa yarbit wa yuqawi, Ilaahay wuu xoojiyaa, calaa qalbika, qalbigaaguu xoojiyaa, cala asabri calaa adaahum, si dhibkaas iyo aflagaadada aad ugu sabarto Ilaaha qalbiga kuu adkaynayo, kuu xoojinayo. Maxaa yeelay qof haddii diin uu faafinayo, aflagaado iyo dhibaatooyin ay soo wajahayaan, hadduusan Ilaahay qalbigiisa adkaynin Oo sabar iyo dulqaad iyo habaad Ilaahay qalbigiisa uusan ka buuxinin, diinta ma wadi karo qofku. Marka waa wax loo baahan yahay, qodob weyn oo qof walboo diinta faafinaya uu u baahan yahay, in Ilaahay qalbigaaga uu habaad uu siiyo, Ilaahay xaqa uu kugu sugo, dhibaatooyin markay ku soo wajahaan Ilaahay uu ku sugo subxaanahu wa tacaala, oo qalbigaaga awood uu ku taxamuli karo ama uu ugu dulqaadan karo dhibaatooyinka kaaga imaanaya dadka xaqa ka hor imaanaya, dhibaatooyinka kaaga imaanaya inuu qalbigaagu u adkaysto waa nicmo weyn, waana nicmada Ilaahay nabigeena siiyey sala Allahu calayh wasalam, nicmada weyn ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu deeqayu. Fa in yasha illaahu, Ilaahay hadduu doonayo, yakhtim, Ilaahay wuu adkeeyaa, bimacnaa yarbid wa yuqawi calaa qalbik, qalbigaagu Ilaahay adkeeyaa si aad dulqaad ugu yeelato waxa xaggooda kaaga imanaya ee dhibaatooyinka ah. Waana qodob uu u baahan yahay qof walboo diin faafinaya. Markaas hadduusan Ilaahay qalbigaaga adkayn waa simbirrixane. Wayamxu allaahu, Ilaahay wuu tirtiraa markuu adiga sidaas ku adkeeyo, albaadila, baadilkana Ilahay waa tirtiraa. Baadilka Ilahay ma adkaynayo, waa tirtira, Ilahay waa cirib goyn subxaanahu wa tacaala baadilka. Wayuxiqu, Ilaahay wuu sugaa alxaqa bikalimaatih, xaqana Ilaahay wuxuu ku sugaa ereyadiisa, waa qur'aankan. Qur'aankanuu xaqa Ilaahay ku ayida, qur'aankanuu Ilaahay xaqa ku taageeri subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay innahu Ilaahay caliimun alla og weeye bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka ah. Qof walba qalbigiisa iyo laabtiisa xaaladda ku jirta oo ah xaalad wanaagsanee Ilaahay uu raalli ka yahay ama ah xaalad fool xun ee Ilaahay uu caroonayo, intaba Ilaahay waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alladii allihii yaqbalu tawbata can cibaadihi, towbada addoommadiisa ka aqbala. Addoonkii u toobad keena intaasoo macaasi, intaasoo dunuub samayn jiray, hadduu Ilaahay albaabkiisa yimaado oo Ilaahay si runa toobadkeen uula yimaado, Ilaahay wuu ka aqbalaa toobada, saasuu Ilaahay ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Wayacfuu, Ilaahay wuu iska cafiyaa can isayi'aati, waxyaalaha foosha xun oo addoonka toobad keenay uu hore u sameeyena Ilaahay wuu ka cafiyaa. Maxaa yeelay wuxuu u cafinayo sabab waxaa u ah wayaclamu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay maa tafcaluun, waxaad samaynaysaan Ilaahay wuu ogaa, marka waa idin dhaafi Ilahay haddaad toobad keentaan, maadaama uu la socday waxaad samayn jirteen. Wayastajiibu, Ilaahay wuu ajiibaa. Faacilka waxaan u celinaynaa Ilaahay. Icraabaad badanaa ku bannaan aayaddan.